Samakaab bay xabaddu ka dhacaysaa, laakiin xabaddu way isla fogaan doontaa Ilahay idinkiis. Dagaalka halka ka socdaana mid u dhaxeeya ma aha aragtidiisu tahay keliya.
Waa dagaal toos ah oo xilligan ka qarxay agagarka Tuulo Samakaab ama inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Yagoori. Xabadda ayaa dhacaysa, madaafiicda laysku adeegsanayo ayaa sidoo kale waxaa laga maqlayaa agaga Tuulo Samakaab. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana bannaanka soo dhigay in hadda ay xabaddu si toosa u bilaabatay, islamarkaana ay doonayaan in ay sii fogeeyaan ciidamada SNM ee joogay inta u dhaxaysa Yagoori iyo sidoo kale Tuulo Samakaab, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in jab xoog leh la gaarsiin karo ciidamada SNM, islamarkaana cashir loo dhigi karo. Ciidamada SNM ayaa dhowaan dagaal qaraar oo ka dhacay aagga Tuulo Samakaab waxaa laga qaaday tallaabo muuqata, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Aagga Tuulo Samakaab ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicda iyo sidoo kale hubka kale ee la isku garaacayo ayaana ahaa mid bannaanka yaalla oo u muuqda inuu yahay mid si toos ah dhinacyadu ay isugu adeegsadeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa guulo la taaban karo ka gaaray dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay isku fara saareen, sidoo kalena waxaa ciidamadu ay qaadeen tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan. Dagaalkan ayaa goor dhoweyd qarxay, sida Warqabad TV ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana si toos ah ay u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada SSC, isku dayadooda iyo sidoo kale tillaabo walba oo ay u arkaan in ay wax ka qaban karto xaaladda xilligan ka taagan gudaha deegaanadaas. Dhinacyadu waxay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid sii xoogaysanaya, lana isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Tuulo Samakaab ayaa gebi ahaanba laga saaray ciidamadii SNM, waxayna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo sidoo kale ee aagga Yagoori, waxayna u muuqataa inay tahay tallaabo kale oo ciidamada SNM awoodoodii lagu wiiqay, jiritaankooda meesha looga saarayo, islamarkaana rabitaankoodii uu isku bedelay. Ciidamadan SNM ayaana waxa ay qaateen go'aanka u muuqda inuu yahay mid kama dambaysa oo meesha ka saaraya dhammaanba SNM iyo sidoo kale in ay deegaanka sii joogaan. Yagoori ayaa si toos ah ciidamada SNM ay dhaqdhaqaaqyo hadda uga bilaabeen, islamarkaana ay u doonayaan in ay gudaha magaalada isaga difaacaan, balse taas beddelkeed waxaa durbo bilowday wax iska caabin toos ah oo ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale dadka deegaanku ay sameynayaan. Aagga Yagoori dad goobjoogayaal ah oo ku sugan waxa ay inoo sheegeen in ciidamada SNM ay aagagaas dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan. Waxay si xubnahan inoo xaqiijiyeen in dadka deegaanku ay muujiyeen isku kalsooni iyo in ay si toos ah u doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee ay sameynayaan ciidamada SNM. Dadka magaalada Yagoori ayaa iyaga oo gacmaha ishaysta waxaa hadda ay si cad u sheegeen in aysan aqbali doonin in gudaha magaaladaas ay ka dagaalamaan ciidamada SNM, waxayna ciidamada SNM si cad ugu sheegeen in ay bannaanka uga baxaan magaalada Yagoori, islamarkaana ay isku dayaan in magaalada iyo sidoo kale bannaankeeda xaaladdu ay u baxdo. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, maalmahoodii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale go'aamadoodii wax ku oolka ahaa, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale in uu nidaamkaasi kasii howlgalo gudaha deegaanada SSC. Xaaladda ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba nidaamkan SNM dhegta dhiigga loo diri lahaa, meeshana laga saari lahaa. Dagaalkan ka qarxay aagga Tuulo Samakaab waxa uu ka dhigan yahay in uu yahay mid faraha ka sii baxaya, dhinacyaduna ay qaadanayaan go'aamo kala duwan iyo tillaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay wax u arkaan. Xaqudirirku waxay hadda joogaan go'aano iyo sidoo kale guulo la taaban karo. Waxay meesha ka saareen dhaqdhaqaaqii iyo madaafiicdii lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay ka saaraan ciidamada SNM goobo muhiima oo ay ka mid tahay Tuulo Samakaab iyo deegaano kale oo ka agdhow. Aagga Yagoori ayaa hadda la isku haystaa.
Waana meesha hadda loo arkaya in xabaddu ay kusii siqayso ciidamada SNM-na bulshadu ay ku kacday oo ay si cad ugu sheegayaan in aysan ogolaanin in deegaankaas ay ka diriraan. Marka la fiiriyo in bulshada Yagoori ay gilgilatay iskana hurguftay heeryadii dhankaas iyo nidaamka SNM uga imaanaysay, si cadna ay u sheegeen in la joogo xilligii heeryadaas meesha laga saari lahaa, waxay muujinaysaa in ay diyaar u yihiin in ay qaataan go'aano muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale guulaha ciidamada xaq u dirirku ay gaarayaan. Shacabka Yagoori ayaa si daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ah waxay ula soo socodsiinayaan ciidamada xaq u dirirka SSC dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM ee deegaankaas iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Waxayna tani ka dhigan tahay in meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale in ciidamada SNM ay wajahayaan wejigaba xoog leh oo gudaha deegaanka. Ciidamada SNM ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale maalmahoodii ugu dhibka badnaa. Marka la fiiriyo inaysan ilaa iyo hadda qaadin wax tillaabo ah, wax go'aana, wax waa qaadashada go'aanada kala duwan ee dhankaas iyo nidaamka ee SNM, iyo sidoo kale in dagaalkii ay ku fashilmeen. Dagaaladii kala duwanaa ee ay galeen ayay si toos ugu fashilmeen ciidamada SNM. Dhammaanna gelidda dagaaladaas iyo sidoo kale fashilka ay cagaha geliyeen waxay ka dhigan tahay in ay si walba meesha uga saareen sii jiritaanka nidaamkan ee SNM iyo sidoo kale inuu kasii shaqeeyo gudaha deegaanada SSC, taas oo ka dhigan inay tahay arrin saameynteeda leh islamarkaana meesha ka saareysa wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale kasii shaqeyntiisa deegaanada SSC. Yagoori waxay hadda saaka si cad u sheegtay in aysan u sii dulqaadan doonin in ciidamada SNM ay aaggaas ka dhigtaan waddo ay maraan, waxaana wadadii laga xiray ee aagga Tuulo Samakaab ay hadda muujinaysaa in Yagoori oo kasii shishaysa ay iyana leedahay waa xirayaa wadadan, SNM-na ma ogoli, taas oo muujinaysa sida SNM ay ugu jabeen wax walba oo la xiriira dadka deegaanka, rabitaanka deegaanka iyo sidoo kale in SSC iyo xaqudirirku ay yihiin cidda rasmiga ah ee dhaxalka dhulka iskale oo hari doonta islamarkaana sii maamuli doonta. Dagaalkan ayaa waxaa la filayaa in maanta qudha looga jaro xubno badan oo SNM ay la ooyi doonto, xubno badan oo ay u muuqato in SNM ay si walba meesha uga saari doonto, xubno badan oo ka dhigan kuwo si weyn loogu ciilay gudaha deegaanada SSC ayaa la filayaa maanta in nolosha la dhaafiyo. Waana mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee ay door bidayaan ama naawilayaan inay helaan dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Guushan oo la xaqiijiyaana waxay ka dhigan tahay xaqudirirka SSC oo gaaray guul la taaban karo islamarkaana meesha ka saaray rabitaanka SNM. Warqabad TV ayaana inta badan kala socon doontaan dhammaanba guulaha ay gaareen xaqudirirka iyo sidoo kale qaabka loo soo afjaro nidaamka SNM.